Hambalyo The Gunners waaweynka oo ugu dambeyn caawa saddex dhibcood ee u jabhadeeyeen, saddex dhibcood ee u dagaalameynaya ayaa caawa qaateen. Weliba dhibcihii caawa ay qaateen waxay ka dhigan tahay kimithli iyagoo horyaalka Premier League ku guuleystay. Wax sahlan ma aha laba kulan oo xiriira oo weliba laba kooxood oo hal magaalo ka wada dhisantihiin inaad saddex dhibcood isku xigtaa ka qaadatid. Wax sahlan maaha. Haddii aad dhedheel u mudin, wax sahlan maaha. Arsenal fan haddaad tahay, like saar muuqaalka, subscribe saar YouTube-ka, commentiga waxaa kusoo qortaa "Hambal iyo Arsenal". Commentiga waxaa kusoo qortaa "Hambal iyo Arsenal". Like saar muuqaalka, subscribe iyo saarna YouTube-ka. Waa isbuuc kale ee Arsenal statement win ee dirayso oo weliba fariin cad ee diraysa oo dhehayso: "City ay si walba usoo badisiin, anina waa badin karaa, kabtaa kabta saarana, horyaalkan inaa ku guuleystaa rabaa." Arsenal waa isbuuc kale ee waxayna tusaysaa ay dhehayso: "Anaga waxaa rabnaa inaan horyaalkan ku guuleysano, si walba u dagaalanane dhibciina inaan qaadanaa rabnaa." Alcumuum, caawa Arsenal way badiyeen, weliba 2-1 ayay ku badiyeen. Laba saddex dhibcood oo waxay qaateen oo muhiim ah. Saddexdan dhibcood ee caawa Arsenal qaateen waxay ka dhigan tahay kimithli iyagoo buur dheer loo saaro oo la dhaha "Orodku fuula ee kasoo qaata buurta saddexda dhibcood." Inaad Chelsea ka badisid ee weliba iyadoo koox adag ah gurigaaga intaa keensatid oo weliba 2 gool iyo goola ugu badisid, ciyaar la jabhadeeyey, la dagaalamay, wax sahlan maaha. Alcumuum, ciyaartaa soo gudagala caawa. Arsenal caawa way badiyeen, shan dhibcood oo nadiif ayay hadda ku hayaan hogaanka sare ee horyaalka Premier League, oo game ayuu baaqi u yahay kooxda Manchester City. Waxaan camal waa kooxda horyaal ama astaamaha koox horyaal ku qaadayso sidaan camal waa, sababtoo ah kulamaa kooxdii adig kula tartamaysa ee fariin soo dirto, statement fariin ee soo dirto, waa inaa adigana fariin ugu jawaabi kartaa. Haddii ay badiso, waa inaa badin kartaa. Haddii la qabto, waa inaa badin kartaa. Haddii barejo galaan, waa inaa badin kartaa. Every game aad dheelaysid waa inaa ku xisaabtan tahay game by game. Horyaalka Premier League waa 10kii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka Premier League la soo gaaray. Mar kasta xisaabtaada waa inaa ku dartaa game by game. Arsenal labadii kulan ee dheelin isbuucii hadda lasoo dhaafay, axad ka axad, guulihii ay gaareen waxay ka dhigan tahay moralkooda inuu dib usoo laabtay. Weliba waxay ka dhigan tahay rajadooda horyaalka Premier League hadda inuu sare usii kacay. Wax sahlan maaha laba kooxood oo hal magaala ka wada dhisantihiin inaad laba game oo isku xigta aad ka badisid, aad dhibcaha ka qaadatid, lix dhibcood oo nadiif aneh aad markaana yeelatid, weliba iyadoo kooxdii kula tartamaysa horyaalka kaa horeysay ee markasta ay badinayso. Wax sahlan maaha. Haddii aad dhedhel u mudinne, wax sahlan maaha. Ciyaartaad soo gudagalo, Arsenal caawa qaab fiican ay ku bilaabatay. Qaybtii hore kulanka Arsenal dhinac walba Chelsea iyaga ugu fiicneed, waayo jaanisadeedu way ka faa'iideysan weysay. Hal gool oo set piece ay heleen, ninkii Bukayo Saka soo qaaday, Gabriel madax kusoo celiyey, Saliba ku dhuftay, Maxamed Musa markaana iska dhaliyay. Arsenal qaybta hore ee kulanka ugu yaraan at least waxay u qalmeen hal gool iyo ka badan inay dhaliyaan. Hal gool iyo ka badan inay Arsenal dhaliyaan ayay qaybta hore kulanka u qalmeen, laakiin kubadihii lasoo dhigay oo baasmanada soo dhigay Piero Hincapie, kubadii uu soo dhigay Timber, waxaa khasaarinaya ciyaartooyda Arsenal. Kubadii Gyökeres one on one uu ku helo wuu khasaarinaya, ma uu gambi karaba. Laakiin qaybta labaad ee kulanka intaa half-time la marin, kubad uu Reece James soo cross, ninkii Piero Hincapie ah own goal iska dhaliyay oo markaana 1-1 ciyaarta noqotay. Qaybta hore ee kulanka waxaa lagu kala maray 1-1. Arsenal dhinac walba ciyaarta ka fiicneed, laakiin fursadeeda ka faa'iideysan weysay. Chelsea fursaddii ugu horeysay ee heleenne goolay u bedeleen, ninkii Piero Hincapie ahaa ayaa own goal iska dhaliyay. Piero Hincapie ayaa own goal iska dhaliyay. Arsenal qaybta hore kulankan waxay u qalmeen inay dhaliyaan laba hal gool iyo ka badan, waayo caawa Arsenal qaabkay u dheelayeen qaab koox horyaal rabto, qaab koox horyaal u tartamaysa oo kale ayaa caawa u dheelayeen, sababtoo ah goolay dhaleen Arsenal gadaal uma laaban, cagta cagta u saarayeen kooxda Chelsea. High pressing adagay sameynayeen, weliba way jabhadeynayeen Chelsea. Mar kasta oo lagu hayay waxaa loo diidaya inay banooni build up ay soo sameeyaan, banooniyadooda laga dafayay, iyagaa markaan lagu ciqaabayay. Arsenal qaybta hore kulanka jaanisyo badan, gifts badan uu siiyey ninkii Sanchez ahay, laakiin way khasaariyeen, way ka faa'iideysan waayeen. Gyökeres ku qabaystay, Eze ku qabaystay, Saka ku qabaystay, waa kuwana ayagana caadi ugu qabaysteen goolashii. Laakiin markii dambe Chelsea koornadii ugu horreeyay kulanka heleen, ninkii Reece James aa soo crossay, own goal madax waxaa iska dhaliyay ninkii Piero Hincapie aa iska dhaliyay. 1-1 qaybta hore kulanka lagu kala maray. Chelsea inta badan banooni haysatay, laakiin jaanisada ugu badan ee la abuuro Arsenal aa abuuranaysa, jaanisada ugu badan ee lagu dhaqaaqane Arsenal aa sameynaysa. Chelsea qaybta hore kulanka dhan waxaa lagu leeyahay afar jeer oo keliya ayay ku taabteen boxiska kooxda Arsenal banooniga. Shootaha Arsenal afar jeer oo keliya ayay ku taabteen qaybta hore kulanka, halka Arsenal leh 10 jeer iyo ka badan ay ku taabteen boxiska kooxda Chelsea qaybta hore kulanka kubadda. Marka dib baa iskugu soo laabtay qaybta labaad ee kulanka, Arsenal waa laga fiicnaada oo Chelsea waxay la soo baxday af mici libaaxle, waayo Laga bilaabo daqiiqadii 45aad ilaa lagu geeyay daqiiqadii 60aad, Chelsea wow ay qaateen performance. Arsenal iyagaa la handadayay, cagta cagta loo saaraya, inay laba banooni isku dhufsadana loo diidanayay. Mar kasta waa lagu soo socday, waxaa lagu dayaa in banoonigooda laga dafo oo lagu ciqaaba la isku dayaya. Maantana Chelsea 60 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo Chelsea way jabaadeynayeen, oo weliba bandhig fiican ay la soo laabteen qaybta labaad ee kulanka. Laakiin waxa keliya ammaan ugu haya Arsenal waxay tahay qaybta labaad ee kulanka set piece-kii kooxda Chelsea xalay u heleen, oo sababtoo qaybta hore ee kulanka waa la isku soo shamuumayay, ninkii David Raya ahay nina isku aadinayay. Laakiin qaybta labaad ee kulanka, second half markii lasoo laabtay, xalay u heleen. Ninkii Raya riixayay waa laga daboolaa, oo Raya markasta wuxuu helayay fursad uu banooni ku qabto, fursad uu banooni ku qabto oo ku bixiyo ayuu markasta helaya. Markii dambena waa aragteen, banooni kastuu Reece James soo crooso isagaa qabsanaya oo ku raaxaysanaya oo isla markii boosinaya. Banooni kasta uu soo crooso Palmerne isagaa qabsanaya. Marka qaybta labaad ee kulanka Arsenal waxa keliya ku ammaani karaa waxay tahay inay xal u heleen koornooyinkii ay soo qaadayeen kooxda Chelsea. Arsenal caawa laba set piece ayay dhaliyeen, Timber iyo Saliba ayaa markaan u dhaliyeen, oo weliba caawa set piece-koodii ayaa dib usoo laabtay kooxda Arsenal. Qaybta labaad ee kulanka goolka markay dhaliyeen Arsenal way sii ficnaayeen. Weliba Chelsea ninkii Pedro Neto ayaa roose qaatay. Chelsea waxaa is leedahay roosooyinkan dhakhtar ma usoo qoraa, is leedahay kulan kasta challenge may ku galaan, waxaa is leedahay kulan kasta 1xBet may soo dhigtaan is leedahay. Hadda Pedro Neto wuxuu jaalo ku qaatay goolkii uu dhaliyay Timber uu jaalo ku qaatay. 3 daqiiqa kadibna waa kana banooni counter-attack oo ninkii Martinelli soo dafay oo intuu ku qabtay waa loo jilay, waa lasii kacay, jaala la siiyey. Ugu dambeyn roose uu bax. Chelsea haddii ay roosadaas ay qaadan laheen, Arsenal goolkan waa laga bareejeyn lahay, sababtoo Chelsea iyadoo roose qabto ay markasta wax isku dayayeen halka gool inay dhaliyaan. Xitaa markii dambe waa laga diiday gool offside, ninkii Dilabahay ayaa dhaliyay oo Joao Pedro ayaa markaan offside ku jiray. Alcumuum, qaybta labaad ee kulanka Arsenal markay goolka dhaliyeen way jabaadeeyeen oo weliba xaniya la soo baxeen. Kooxda markay holiyaa rabto markasta waxaa laga rabaa dhibcaha inaad ku xisaabtantid, goolkaagana waa inaad u dagaalami kartaa. Caawa especially Saliba iyo Gabriel bandhigoodii ugu fiicnaa ee seasonkan ay markaana qaateen. Hadda kulamadii ugu dambeeyey, kulankii Tottenham wixii inta ka dambeeyey waxaa ka muuqday khayra mas-uulnimo ama mas-uuliyad daro saayid u weynaa ka muuqatay. Laakiin kulankii Tottenham iyo kulankan Chelsea mas-uuliyad weyn ay iska saareen Saliba iyo Gabriel. Weliba dhibcihii la shaqaystana iyagaa amaanta ku badan, iyagaa amaanta ku mudan. Weliba caawa save-ka uu sameeyey ninkii David Raya ahaa, special save uu sameeyey, waayo waa xilli late time ah. Haddii goolkaas lagaa dhalin lahay waa ahaan lahayd rajo horyaal, waa ka samri lahayd. Haddii goolkaas lagaa dhalin lahayne wax walba ku saabsan horyaal waa ka quusan lahayd. Another game, koox 10 ciyaaryahan ku dheelayso inaad bareejo la geshid, haddana gurigaaga bareejo kula geshid adoo horyaal u tartamaya, kooxdii kula tartamaysan ee badiso, ceeb weyn ay noqon lahayd. Laakiin ninkii David Raya Garnacho ka diido banooni oo Garnacho cross u rabay oo asxaabtiisa uu la waayay, ninkii David Raya ahay isagaa bixiyey oo corner ayaa markaan la geeyey, waa lasoo crossay, markii dambena isagaa qabsaday. Alcumuum, all caawa wixii la sheegaaba Arsenal amaanta ku mudan, waayo way jabhadeeyeen, team work u shaqeeyeen caawa. Caawa Arsenal as team work u shaqeeyeen, waayo hal maraa la wada baxayay, hal maraa lasoo wada laabanayay. Nimankii Chelsea ayne Arsenal way iska haystaan, oo weliba hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea mar hore ugu dambeysay in markaana Arsenal ay ka badiyaan. Arteta kooxaha London ka dhisan xoogu iskaga haystaa, kooxaha London ka dhisan xoog ayuu markaan iskaga haystaa. Arsenal hambaliyo, ilaa until the end of the Premier League waa jabhadeynayna, ilaa uu ka dhamaanaya horyaalka Premier League saayida u jabhadeynayna. Alcumuum, saluuta Arsenal fans.